Soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Maanta waxaan idinla wadaagaa, maasha Allah, miro nafaqa Qur-aanka Allaha Raxmaanka ku xusan. Haddana maxay sameynayaan mirahan? Lafahaagay ku xoojinayaan. Waxaa ku jira calcium aan lasoo koobi karin, magnesium, fitamiino, kuwaas oo ka caafinaya fitamiin dhiigaaga xataa inuu si fiican u shaqeeyo. Waxay kaloo sameynayaan difaacaagay xoojinayaan, anemia isma arkaysaan, maasha Allah. Caafimaadka qalbiga ayay u wanaagsan yihiin, wadnaha baan ka wadaa. Sidoo kale, maasha Allah, waxay ku siinayaan daaqo iyo firfircooni, xasuusta ayay kor usoo qaadayaan. Waa miro inama caadi ma ahan, Qur-aanka Ilaahayna ku xusan. Aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, miraha aan maanta ka hadlayno, Allaha Raxmaanka Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay watiini wazaytuun. Tiinkii saytuunka marka maxay yihiin? Waa maxaas kan? Waxaa waaye, asxaabta, waa tiin. Tiinka qodaxda leh ma ahan. Tiin waxaa jira qodaxle anaga noo baxa. Kanna waxaa waaye waa zaytuunka sali saytuunka laga sameeyo, ma ahan ka anaga cuno, asxaabta. Saytuun lama dhaho oo furuudka ah. Marka kan saytuunkan saliidda laga sameeyo, markuu geedkiisa saaran yahay saan uu egyahay, cagaar waaye. Waxaan kan laakiin anaga aan cuno, Carabiga gawaafa lagu dhahaa, saytuunkana waxaa la dhahaa midka saliidda laga sameey. Haye, kan tiin waa geedka maanta sameysanayno. Geedkan, maasha Allah, wadankeena waa ka baxaa. Se uga baxaa baa dhehe, wadankeena meel kamid oo iska bixin ma jiro. Marka tiinka isagoo furuud ah waa kan hadda talaagada ku jira, 3 bilood freezerkuu ku jira, maasha Allah. Isagoo fresh ah waa kaasaasuu u egyahay. Waxaa la dhahaa tiin. Tiinka qodaxda la anaga noo baxa maaha, waa tiin fruuda macaan. Geedkiisa saasuu u egyahay, fiiriya asxaabta. Kan hadda baraf waaye, freezerka kasoo saaray, laakiin saasuu u egyahay. Marka tiinka, asxaabta, isagoo qalalan, markuu qoyanaa, asxaabta, raqiis buu ahaa, kiiladii $1 eed. Hadda isagoo qalalan, Ramadaan baa la gelayaa, kiiladii $20 waaye. Ka waramahe, waa dadka beec mushtarka maskax miiran waaye. Marka see u sameysane si aad u heshid intii wax oo aan soo saaray? Ugu horeyntii, asxaabta, waa iska soo tirtire, waa nadiifinay mase dhaqaysi. Tan kale, asxaabta, waa inaan dhexda ka furtay. Aan dhexda maxaa uga furaya, asxaabta? Waxaa uga furaa waxaan waa la qalajiyay, miro furuuda qalanay kasoo qaadinaa, mid halaysan baa ku dhex jiri karta. Anigaba waxaa laga yaaba hadda ani saasaa sameeya, waa iska jeegareeya. Laakiin dadkeena awowayaasheen markay sameysan jireen, maasha Allah, kuleylaha markay hadda fiiri, asxaabta, midaan meel halaysana ku jirta waa tuuray. Marka saasoo kale waxaa laga yaabaa mid halaysan inaa ku aragtid adoo caafimaad raadinaya, cudur ha samaysanina la dhehay. Saasaan ayaga dhan usoo sameynaa, asxaabta. Dhala dhaqan nadiif aa soo qaadanaya, weel dhala ah saanaa ugu shubeysaa, sali saytuuna ku daree, waa dabooleysaa. Waa sidii awoowayaasheen u sameysan jireen, laakiin ani si kalaan u sameynaa, asxaabta. Oo waxay sameyn jireen kuleylaha markaad joogtid xabadaa ka cuneysaa ma subaxii, xabadna habeenkii, maasha Allah, jirkaaga qabow bihela daaqa. Laakiin waxaan, asxaabta, waa miraha oo nuts-ka la dhaho. Mid kasta magaciisa idiin qoraa, muhiim ma ahan, asxaabta. Ani waxaan sameynaa kan xasuusta ayay mirahan kor usoo qaadaan. Haddaa meesha joogta laga helo tiinka macaan waaye. Kan mirahana wax dhadhana male, laakiin maskaxda waxay fahmaday siyaadiyaan, caafimaadka dufan waxaa ku jira healthy ah, caafimaadka wadnahay u fiican yihiin. Sidoo kale miraha lowska ah, lowska waxaan ka wadaa lowska caadiga maaha anaga cuno, midka oo caanaha laga sameeyey saliidda. Hadaa haysati waa ku daree, shardi maaha. Marka asxaabta, laba wax oo guri kasta yaalaan ku dareynaa. Marka kuwaan ma idin tusaa, even sidaa u sameysanaysid baan ku tusayaa, oo aada uga helaysid nafaqo, difaacaaga u dhismaayo, lafahaaga, xataa ilkahaaga ay xoogsanayaan, cidiyahaaga xoogsanayaan, maasha Allah. Geedkan waxaa ku jira fitamiino ah inama caadi ahayn, calcium, magnesium, vitamin E baa ku jira, fitamiino badanaa ku jira. Tinta xataa wuu kuu fiicnaanaya, maqaarkaaga quruxuu noqonaa. Alaabadan kaale iska arag, ayaga dhan saanaa dhala ugu soo guraa, shardi ma aha. Marka keligiisaa sameysan kartaa iyo saliidda saytuunka, laakiin aniga waxaan ku sameynaa wax oo adiga dhan, dadka dhan hadda daciif uu yahay, fayrasyaa jira. Marka lowskana waa ku shubaya isagoo sidiisa. Maba haysatid kuwan, walaalahayga, ha degdegin. Waxaa la dhahay, Carabta waxay dhahaan asabru miftaaxul faraj, sabarku waa furaha farajka. Marka sabir wax kalaan ku tusaa. Saliid saytuun waxaa soo qaadanay, asxaabta, nadiif ah, waa ku dareysaa. Adi saliid saytuuntaan ku dareeya badideeda ha arkin, ma cunaysid saliidda, ma cunaysid, waxaa cunaysaa saytuunka. Marka asxaabta, asagoo nool nool inaa inta ku shubtid, aada bil camal dhigtid oo dabooshid asagii saliid saytuunta. Markaa kadib subax walba hal xabo ka cuntid, habeenkiina xabad, maasha Allah, caafimaadka aad ka helaysid ma malayn kartid. Ani laakiin hadeer inaa cuntidaa u sameynaa, waxaan ku Sinsin qaado weyn, ani wax badan ma sameyn asxaabta, qaado weynaa ku daraa oo sinsin. Hadda iyada dhan waa calcium socdo, markastaan ka hadalnaa. Kow, waxaan ku daraa qaado barkeed oo xabati baraka, idinkama sheekeynayo. Marka asxaabta, alaabtan waxaa sameynay waa dhiganaysa, subaxii hal xabaa ka cunay, habeenkiina hal xabaa ka cunay. Maasha Allah, difaacaaga xooga yeelanaya, calciumka lafaha, xataa fitamiin dhiigaaga oo qoraxda aa ka helaysid, qoraxda fariiso, daawadiisa cun, laakiin xoog inuu shaqeeyo waxyaabo u koos garaynaya ku jira. Inama caadi maa waxtarkiisa markaa ka hadlayno baad arki doontaan biidni Allah. Alaabtan saana u sameey, xataa haddaa dheyd sameynaysid abuteedka kaa xirmaaya asxaabta. Xataa haddaa sokor qabtid wuu macaan yahay, laakiin waxyaabaha aan ku darnay sokortii way ka yareeyeen. Jab baa ka cuni kartaa, laakiin asxaabta qof dabiiciya haddaa tahay, xabad subaxii cun, xabad habeenkii cun, inama caadi ma ahan. Runtii waxaan ku leeyahay, xataa waxaa helaysaa xasuustaada xataa wuu fiicnaanaya, caafimaadka wadnaha wuu u fiican yahay saliidan saytuunka, maasha Allah. Iyada dhan haddii Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay, suurati Nuur oo kale waa aragteen. Marka asxaabta qaaliga ah, tan kale suuradan kale watiin wa saytuun aa lagu sheegay, idinkama sheekeynayo aniga waxyaabahaas, laakiin maasha Allah, inama caadi ma ahan, waa dhigane. Haye, waxaa idin tusayaa gabar walaasha saaxiibada iyo Saharkeef la dhaho, jiis waaye, waxaana juraal caano ka sameysan. Saharkeef baa waxay dhahday saytuunkay dhahday maba la cuni kara, dhanaan waaye saytuunka, waxaan ku darsanaa waxa loo yaqaano biitsada, quraa lagu quraacdaa. Marka Saharkeyfe waxaan ku tusayaa inuusan saytuunku kharaar ahayn, sida ugu fiican oo sandwijaad uga samaysan kadhahna. Maxaa sameynaya asxaabta? Waxaa soo qaadanay kan waa saytuun, waa la huuriyaa, dhanaan wuu yahay. Marka waxaa sameynaya, waxaa ku guraya rootiga, jiis baa marinaya, waa ku guraya in yaro malaba, malab iyo dhanaan haa cajabay noqonayaan, tijaabiya. Maxaa soo qaadanaya marka? Quraac khatar ah waayo weliba, xataa hadaa dheyd sameynaysa laf baa ku jirta, laakiin iska ilaaliya, isagoo aan laf laga gurayna way jirtaa oo lagu darsado, maxaa la dhahaa, biitsada. Lafta adaa ka saaraya, kaala iska arag, laftaasaa ku jirta yarta. Geedkan waa geedka saliida laga sameeyo, ma aha midka aan cunno annaga, waxaa la dhahaa gawaafa carabiga lagu dhahaa asxaabta. Waxaa soo qaadanaysaa caleentan gargiira la dhahaa, ama waxaa soo qaadanaysaa iyada oo la dhaho begel. Kaale iska arag, ama salara gashanaysaa, inama caadi ma ahan quraac, kaale iska araga kala xiran waaye oo geela la horjoog ah. Marka asxaabta qaaliga, alaabtan ka faa-iideysta biidni Allah. Saytuunka waxaa iniisoo ma haysatid, haye walaashay, asbuucii hore waxaan soo geliyay timir, sinsin iyo xabati baraka isku daray iyo saliid saytuun, maasha Allah, kaale iska arag. Alasoo kuma dhihin asabr waa miftaax ilfaraj. Taas ma haysatid, tiinka ma haysatid, waa timir waa haysataa, so wax walba waa cuntaa walaashii qaali ah. Sinsin waa haysataa, xabati baraka waa haysataa. Marka kaa sameyso alaabtan asxaabta qaaliga, inaba caadi ma ahan. Subaxii hal xabaa cunee, habeenkiina hal xabaa cuneysa. Kaale iska arag, geela la horjoog, difaacaaga waa adkaana, hargab xataa biidna Allah kuguma dhacayo. Intaa ayaan jeclaystay walaalahayga. Intaan video kale ku kulmayno, page-ka follow dhahaya, gambaleelka furta say wax kasta oo cusub idiin soo gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.